Baasaboor Soomaaliga marka Garowe la sugayo, hoteelka la seexan jiray muxuu magaciisu? Waa iloobee. Ma Afrikaan buu ahaa? Magaciisay soo qora. Garowe marka la galo ee dee kantaroolka saa loo galo, "Welcome to Garowe, Garowe kusoo dhawow," ee saa loo dhex maro, intaan barxadda la gaadhin, intaan la gaadhin xerada taraafiiga, hoteelkii halkaas la seexan jiray maxaa la odhan jiray? Meesha lee calaamadiyaadii sheegaya. Gureeye may? Gureeye maaha. Wanaga taadu reer Garowe matidi maaha ee Gureeye maaha. Wareeg mee arbeekada aadka loo seexda mataqaanaan? Marka dee meesha dee migrationka, shirkadda Dahabshiil ma aragti? Hotel Isaaq maaha, hotel maaha. Wareeg eeg, waxa weeye meesha maaragtay Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil u dhow, dhinacana ka xigta laamiga, xaggana taraafigii, meesha hoteelka gulucda ku jira ee maxaa la odhan jiray afra ee dee hoteelka magarasa ee guryaha gaagaabana ee dadka dee baasaboorka berri soo maraya ay seexdaan, maxaa la magaciisa? Nin magac buu leeyahy. Hotel Garowe. Garowe maxay ah? War ma Garowe ka hadli maaye, hoteelka magaciisa ma ay sheegtaan? Daawad may maaha. New African Hotel ma African Hotel buu ahaa? Magac buu leeyahy horta, wax Afrikaan iyo wax ku jiraan ma garatay? Martisoor weeye. Wallahi ninkaasaa gartaan filaya. Martisoor yaa Martisoorka inuu yahay filaya. Sax, haa, sax. War waa Martisoorka, iska daa. Soo uma dhowa Martisoorku, soo uma dhowa. Markaa dee meesha magarasa hoteelka yare gulucda ku yaalla soo ma? War waa hotel yaroo nin wadaada haysto, oday wadaada haysto. Meeshana halkana Dahabshiil baa ku taalla. Migrationkiina wuxuu jiraaba ilaa iyo dhowr iyo toban tallaabo meelahaas, dhowr iyo toban tallaabo ayuu jiraa. Markaad dhowr iyo toban tallaabo qaaddo, migrationkii baaba joogtaaba. Ya waa meesha horta Allahaa sahleeyey. Al Amiin Hotel ani waa hoteeladaas adugu waa kuwaas. War waxaan iloobi, wallahi waa iloobi, ma garat. Global saxa. War waa Global saxa. Nin ilaa magaca caawa dhan raadin oo kaas. War ninkaas soo qoray, wallahi waa Global, hotelka Global la dhaa weyn, hotelka Global sax. Ilaa caawa maskaxdan ka shaqaysiiyey. Marka anugu markaasa mar baa seexday Globalkaas. Markaa de waad iska garanaysaa oo mar haddii qof reergiisii dee Garowe imaado, wuxuu meesha usoo raadsadaa waa baasaboor, ma garata? Dee baasaboor baa loo soo raadsan jiray magarasa. Marka meesha dee waxa iska hayd meel boowe abaayo, war boowedaasaa lagu gurayaa, meel barxadda la yidhaahdo oo qaad iyo balaayo lagu iibinaya. Muxuu qaadku mamiroob ahaa oo dumar wada buurbuuran oo laf waaweyn ay joogaan. Boowe, maxaad rabtaa? Boowe, boowe, qaad ma kaa iibiye? Qaadka saasaa lagugu soo tuuraya. Qaadna ma cunay anigu, wadaad baana, iga daa baan ku qaad ma cunay, wadaad baana, wadaad xero waana. Waxaas anigu qaad iyo waxaas anigu ma agmaray. Subxaan Allah, miyaad waalantaa ku walaal? Waxay qaadkaada igu soo tuuraysaa. Wadaad xero waa oo magaraysa qaadiriya baad leedahay qaadkaan. Marka waxa weeye aan barnaamijka ku noqdo. War waxa weeye niyo markaa meeshii Garowe horta nimanka Ciise Riyoolaan yara dul istaagaya. Ciise Riyoole ninka ragga, anigu wallahi libintiisa inaan waxba ka qarinin baa. Wallahi ninka raggaa wuxuu yahay waa sheegaya. Sii shargaree barnaamijka. Horta Ciise Riyoole dagaalkan Laascaanood si fiican bay uga qayb qaadatay. Ragga ugu badanee la hayaana waa Ciise Riyoole. Reeraha Majeerteenka kale faanfaanaya marka runta laga hadlayo iminka mar taqaanaa aarside waa Ciise Riyooli. Muxuu ahaa Cabdimudalib. War waxaan la hayay meesha ka dagaalamayaba Ciise Riyoole. Horta waxaan la hayaaba Majeerteenkan maxaa Maxamuud Salaaman eg, Maxamuud Salaamanka kuwa kaloo dhan dagaalka caadi ugama qaybgelin Ciise Riyoole, laakiin waa lagu qabtay dagaalka, ma fahanti? Ciise Riyoole dagaalka waa lagu qabtay. Meeshanna si wanaagsan bay horta dee uga dagaalameen. Runta marka laga hadlay, ninka raggaa libintiisoo la sheegaa. Ciise Riyoole dagaalka si wanaagsan bay uga qayb qaateen. Rag badan baa laga qabtay meesha, waa ku dhiig baxeen. Marka runta laga hadlayo, maxaa gaadiid baa lagaga qabsaday iyaga, ma garanaysaay? Reerahan kale afar qof baa malaa lagaga qabtay ama qof laba qof baa ka dhintay meelahaasunba. Iyagu kuwa kale badankoodu meelahaasay waxaan malaynaya xabadda inay u gasaan baan malaynaya, xabadda inay u gasaan baan malaynayaa. Meelahaasunba wax isku sasawirayaan. Qof laga qaban maayo, meel alliya meel ay joogaan lama arkayo. Meesha horta waxaa ku dhammaaday Ciise Riyooli. Aduu qoladan Garowe degan, qoladan Garowe iskale Ciise Riyoole soo ma ahayn ee riyaha dhaqdaan?
Geel ma laha, geel ma laha, riyo unbay dhaqdaan gebigoodaba. Markaad Garowe tagto, gebiga barxadda riye mirqaansan waa meeshaan ku arkay. Ri macaada hayso mirqaansana lagu leeyey. Waa ridii heblaaya la dhaha, waa cadday baa la dhaha. Ridan magacyo kale laleeyihin. Ridan waxaa la dhahdaa baa lagu odhanayaa kalmooli baa tan la dhahdaa, tan waxan baa la dhahdaa, magacyo kale laleeyihin. Ri walba magac bay leedahay. Xataa qaar baa af Soomaaliga qoro oo la yaqaana baa la af Soomaaliga. Qaar kuwa Garoowe riyaha ka mid ah way yaqaana af Soomaaliga sida loo qoro. Anyway, waxaasoo dhan soo dhaaf. War niyo meesha markaa nimankaas horta niyo dagaalka way ku jireen, waana dagaalamayeen, laakiin nimanka niyo niman siyaasiyiin ka mid a iyaga ah ayaa lacag iyo wax soo qaatay. Kii lacagta tirinaya maxaa magaciisu? Waa ninkii maalintii dhoweyd lasoo qarxiyey isagoo lacag tirsanaya. Kumu ahaa? Ina Shida miyuu ahaa magaciisu? Ina Shida miyuu ahaa? Waa ninkii lacagta tirsanaya. Muxuu ahaa ninkii isagoo lacag tirsanaya, nin isagoo lacag tirsanaya maalimo dhoweyto, lacag adugu ilaa iyo dee dhowr iyo toban milyana miidiyaha lasoo gelin jiray, magaciisu muxuu ahaa? Ina Shida miyuu ahaa? Odaygan muraayadda weyn le magaciisu muxuu ahaa? Xasan. Haa, Xasan magac baa u raaciye. Haa, Xasan Abgaal. Haa, Abgaal Hawiyaabad moodaa. Abgaal buu la baxay, waaba Majeerteen haddana. Anu ma garanayo Abgaal wuxuu la baxay, dee garan maayo. Abgaal ma magac wanaagsan baa? Anyway, Xasan Abgaal ama Xasan Dameer ama Xasan Dameer badhabo. Anyway, waxa weeye markaa niyow, war Xasan Dameer miya middaa isoo qoree? War niyo dadkan waa eegi kor. War waxaan daawanaya niyo waa ciyaal suuq moogta. Ninka Xasan Dameer labadhaa miya? Wallaahi waxaan mooday, mataqaanaa, waxaan arkay marka ugu horeysa qof baa wuxuu soo qoray Xasan Dameer, haddana waxaan arkay Xasan Abgaalo baan arkay. Waa yaaba, waxaan now war qofkan adigu magaca shaydaankaa leh, Xasan hebel walba magac Abgaal waxbaa saa usu raacsan. Qofka Soomaaliya ma haba malaynaya adigu. Anyway, Xasan Dameer ninkaas lacag badan buu soo qaatay. Waa arkayseen isagoo Xasan ninkaasi uu lacag badan tirsanayo. Lacagahaas waxaa la yidhi Soomaaliya laga soo qaaday. Waa lacagta caawa la isku dilay wey. Lacagta laysku dilaya xabaddu ay ka dhacaysaa, maadaama ay lacag soo qaateen way dagaalamayaan. Meeshii bay ka dagaalamayaan, Garow ahayd. Waxaanay leeyihiin, ma garanaysaa, Deni baaba la leeyihi magaalada ka baxa. Warshow Danayba magaalada waxaa la yidhi Deni, waxaa la yidhi Garowe waxba show kama aha. Wuxuu ka yimid baa la yidhi meel la yidhaahdo Qandala may ahayd meeshu? Qandala may ahayd? War adigu waxaa la yidhi meel fog buu ka yimid oo barigaasa oo biyo ma laha meesha, deegaankiisu waxa ma laha. Waxaa la leeyahay Danayow ka bax meesha, Danayow meesha ka bax baa la leeyahay, annagaa meesha iskale. Marka adigu Ciise Riyoolahan waa abnaa caasima, waa dadka caasimadda iskale. Waxaan kaloo dhanna Qandala iyo Xaafuun iyo maxay meeshii kale ahayd, meelo wada magac xumo, meelaha bariga foga biyaha, Qardho. Ha, Qardho, yes, Qardho. Ma Qardho ka yimid ninku? Qardho meeshii lagu soo dhaweeyey soo maha ninkii Caaree loodhan jiray? Ha, war okay, nin wanaagsan haddaba ninka waa boqoradiiba. Okay, Qardho markaa ninkaas ka yimid, Qandala kama yimid, raallahada Qardho ninkaas Qardho ka yimid. Marka nimankani waxay leeyihiin Qardhaad ka timidee ka bax meesha walba, ma garanaysaa, annaga walba waqtigaaga waa dhammaaday. Ninkaasu Qardho ka yimid, waa nimanka Boqor Burhaan ka dhashay weeyaan. Adigu anyway, Xasan gruubka Xasan Dameer iyo Xasan muxuaha Abgaal, nimankaas lacag badan bay soo qaateen. Meeshii bay magaranaysaa. Dani wuu joogaa Gaalkacyo, Gaalkacyuu joogaa miya? War markaa adigu niyow waa laba gruub weyn. Gruubka Xasan Sheekh, adigu Xasan Sheekh uu wato ama magaranaysaa Xamse iyo Xasan Sheekh iyo tiimka maaragtay Villa Soomaaliya, Ciise Ruush dhan, Mawlidow kooba Ruush, kooba Ruusha. Markaa Fartuunay nimankan dagaalkii koowaad toddobada qof laga qabta ayaa Ruusha miya? Kuwaasa Ruushka miya? Ciidamada Ruushka. War nin Ruushka ee loo gefin niyo, anigu beenta ma aqaane, anigu beenta ma aqaane, Ruushka ee loo gefin. Nimanka Cabdimudalib ka dhashay soo maha? Ee Aasada ka dhashay soo maha? Ee uu ka dhashay kii kale muxuu aha? Nimanka maalin laga qabtay shan nin baad ayaadna leedahay, ma garanaysaa, Ciise Ruush dheh. Ruush maxay? War magaca Ruushka loo daayay niyo. Hadii kale wallaahi balaaq baa kiis baa laysku furi doonaa. Annagiiba annagaa Ruush sheeganba. Marka anyway, adigu nimankaa Ciise Riyoole waa dagaalameen.